Kulan ay isugu yimaadeen ururada haweenka Puntland oo ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxa ay ka doodeen qoontada haweenka ee laga siiyey aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya u matali doona Puntland, sida uu warkan ku sharaxayo wariye Maxamed Cabdicasiis Cismaan.
Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Garowe ayaa looga doodayay qoondada haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland ay ku leeyihiin aqalka sare ee Soomaaliya iyo sidii ay u heli lahaayeen inta ay xaq u leeyihiin oo lagu sheegay 30%. Waxaa munaasabadan soo qabanqaabisay ururada haweenka ee ka jira Puntland, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee haweenka Puntland. Doodan ayaa si weyn lagu falanqeeyay qoondada haweenka ay ku leeyihiin aqalka Soomaaliya iyo doorashada dalka ka dhici doonta, waxaana la isweydiiyey su-aalo dhowra ay ka mid ahaayeen: maxaa sababay in haweenka ay waayaan barnaamijka in 30% ay ka helaan aqalka sare? Haweenka Soomaaliyeed miyaysan ahayn kuwo u qalma inay u tartamaan xilalka muhiimka ah ee dalka? Iyo maxay tahay caqabadda hortaagan haweenka Soomaaliyeed? Maama Faadimo Jaamac Jibriil ayaa su-aalahaas iyo kuwo kaleba faahfaahin ka bixisay.
Waxaynu ognahay haweenka inay wax badan dul u lahaayeen in ay qaataan quursi badan, quursigaasoo ahaa in loo taliyo aanay talada waxba ka gelin. Haddana waxaa la soo gaaray wakhti ayeeyooyinku yihiin dad waxbartay sida anigoo kale da-dayda. Ma suurtoodo markaa anigoo ilmahaygii uu talinayo, ilmihii aan ayeeyada u ahaana uu qaangaadh yahay. Ma suurtowdo intaasoo haweenoo isdhalay in weli loo taliyo.
Faadimo Diiriye oo ah madaxa ururka Samafal ayaa si qoto dheer uga hadashay in haweenka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay isku sharaxaan xilalka ay qaban karaan, waxayna intaasi ku dartay inay ka xun yihiin sida wax loo qaybshay.
Marka waxaan qabaa gabdhaha haddii ay arinta tani ay ku qanacsaneen oo ay isku raacnay inay arrintaani aysan sax ahayn oo gabdhihii aan la tartansiin, waxaan qabaa in aanu shaanis leenahay inaan dib u celinno, sharciyadii la raaco, annagana codsigayaga iyo maaragtay ka xumaanta aan ka xunnahay inaan sidii la rabay aan waxu hagaagin, in aan codsigayagaas uu hirgeliyo, ambiilkayagaasna aan maaragtay sii gudbinayno ilaa meesha ku shaqale oo ugu sarreysa aan gaarsiin doono. Haddii aan tani hirgelin, waxaan qabaa tan aqalka hoosena inaysan hirgelaynin. Waa isku xiran yihiin, waana muhim mid walbaana in ay midda kale maaragtay ay sida u tahay. Waxaanse aada ugu faraxsanahay in qayb ka mid ah maamul goboleedyadii ay ku hirgashay oo ay dadaaleen sida Koonfur Galbeed.
Haweenka kasoo qaybgalay doodwadaaggan ayaa dhammaantood isku raacay inaysan ku qanacsaneyn go-aanka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda Puntland ee lagu magacaabay mudanayaasha u tartamaya aqalka sare ee Soomaaliya.
Gabdho waxaa jiray 5 bilood, 6 bilood ka hor yimi, xaflada samaystay, ordayey, aanay midna kaga jirinba, laakiin gabdho qariib ah runtii oo dadkii activistaha ahaa aysan aqoon oo guryahoodii jooga lagu qoray. Arrintaas waxaad moodaa inay tahay marin habaabin. Marin habaabintaas aanu annagu u qaadanayno haddaanu nahay gabdhaha activistaha ah, musharaxiinta ah, u dooda haweenku inay helaan matalaad dhab ah, aanu u qaadanayno mid lagu ragaadinayo inay gabdho soo baxaan.
Waxay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan horumarinta dalkoodii bulshada. Waxay kale oo ay diyaar u yihiin in ay miiska wada tashiga ay fariistaan, sababtoo waa meeshaas meeshii wax walba ka soo baxayaan. Hadday tahay gabdhihii caafimaadkooda, sidaan la soconno caafimaadka haweenka waa waxa ugu liita. Soomaaliya waxay kaga jirtaa qaybta ugu hooseysa dhimashada hooyadii dhallaanka. Hadday qaybtii waxbarashada noqon lahayd, hadday noqon lahayd qaybtii dhaqaalaha, hadday noqon lahayd qaybtii siyaasadda ka qaybgalka, right bay u leedahay. Waxaa u siiyey right maxay dastuurka noo degsan qof walba oo Soomaali oo xor ah inuu wadankiisa xaq u leeyahay inuu u shaqeeyo, talada wadankiisana wax ka qaado.
Siyaasi Caasho Gela Diiriye ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay qayb weyn ka qaateen horumarka dalka iyo dibudhiska, sidaas awgeedna ay waajib tahay inay helaan 30% si ay talada dalka wax uga ogaadaan.
Waxaa ka maqan waxaa weeyaan 25kii sano oo lasoo dhaafay haweenku waxay galeen kaalin culus oo ah kaalintii raggu ay hayn jireen.
Oo ah reerkii inay dhaqaalahoodii hayaan, in ay noloshii bulshada qeyb ka qaataan, inay nabadeyntii ka shaqeeyaan. Taas ayaa waxay sababtay in loo baahan yahay in ay taladiina wax uga jiraan, maxaa yeelay talada ay wax uga jirtaa waxay u fududeynaysaa hawsha culus ay hayso. Taasaa horta qayladhaanta badan keentay. Midda labaadna waxaa weeyaan, haweenku markii ay qayladhaantii ay raadiyeen oo wax badan ay dadaallo fara badan ka sameeyeen, aakhirkii waxaa soo baxday oo laysku soo raacay, oo weliba haweenku gacantooda kuma soo qorine, ay muxuu ahay hogaamiyaasha qaran, madasha qaran soo qoreen in 30% gabdhaha la siiyo.
Maxamed Cabdicasiis Cusmaan, Jubbaland TV, Garowe.